Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxa ugu waaweyn Liverpool oo suuqa aada u gelgelaysa. Maalintii Liverpool weeye maanta oo Jimcaha. Laba saxiix oo ay sameeyeen ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xidig kale oo ay maare u laayihiin inay suuqa ka saaraan, saaxiibayaal. Sidoo kale Arsenal oo ay inagu cadaro dhigayso, London ayuu imaaday xidigii Zubimendi ahaa. Tijaabada caafimaad miyuu mari doonaa? Maya. Muxuu London ka qabanayaa? Waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Arsenal oo markaan u dhaqaaqda xidiga lagu magacaabo Maxamed Kudus. Xalay waxay ahayd Noni Madueke, maanta oo Jimco ahna waa Maxamed Kudus. Kooxaha Premier League, United, Chelsea, Liverpool, Arsenal, Man City, dhammaan Premier League kooxii suuqa kaliibsi waxa ka cusub ayaa muuqaalkan ku daawan doontaan. Andre Onana ugu dambeyn koox soo dalbatay, wax badanaa muuqaalka ku qaadaa dhigi doonaa, saaxiibyaal. Balse marka hore, hadday tahay markii ugu horreeyay oo YouTube-keena soo boqoto, waxaan ka codsanaa subscribe saarto, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag, Liverpool aan ku hormaro. Xidiga lagu magacaabo Florian Wirtz waxa uu ka gudbay tijaabadii caafimaad. Xalay ayaa idinkula wadaagay inuu kasoo degay Liverpool oo halkaana uu xalay ugu imaaday siduu tijaabada caafimaad ugu mari lahaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, tijaabadii caafimaad maanta Jimcaha ayuu maray, waana uu ka gudbay qeybta koobaad. Waxyar ayaa halay, kadibna isaga oo maaliyadda sidaa u haysto in lasoo bandhigi doonay u badan tahay. Liverpoolne mar dhow ayaa la filayaa inay ku dhawaaqdo inay si rasmi ula wareegtay xidiga lagu magacaabo Florian Wirtz. Haddaba maadaama xidigan Florian Wirtz uu maanta tijaabada caafimaad ku maray xerada Liverpool, ugu dambeynna uu noqonayo xidig Liverpool ka mid ah, waxay ka dhigan tahay inuu sidaa ku noqday xidigii ugu qaalisanaa taariikhda Premier League ee lasoo iibsado. Dibadda ha laga keeno ama meel kale ha ka yimaado. 116 milyan iyo majaladaha qaar oo aaminsan sida Fabrizio Romano 150 milyan ay lacagtu tahay ayaa laisku haystaa labada dhinacba. Sida saxda hadday run tahay, waxa uu noqonayaa kii ugu qaalisanaa ee Premier League yimaado. Sidoo kalena Liverpool taariikh weyn oo bangigooda u dhigay. Ninkii Liverpool ugu qaalisan wuxuu ahaa Darwin Núñez oo 80 milyan ay kasoo bixiyeen. Haatan ninkan kale ayaa noqday, saaxiibayaal. Darwin Núñez sidiisii oo kale Liverpool way ka duceysanaya inuu noqdo, maadaama uu flop ku noqday 80kii milyan ee khasaare ku noqotay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddaba Florian Wirtz keliya ma ahan farxadda Liverpool aan wado. Milos Kerkez ayaa si rasmiya isna ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Here we go waay. Xidigana 40 milyan ayay ku heshiiyeen Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, saaxiibyaal. Isagana waa qofka xiga, tijaabada caafimaad ayaa isna loo diyaarinayaa. Shalay ahayd markaa idin wadaagay maalinka Jimcaha markii tijaabada caafimaad uu maro Florian Wirtz in xidiga ku xig uu noqon doono xidiga lagu magacaabo Milos Kerkez. Haddaba Kerkez, Fabrizio Romano ayaa ku dhawaaqay saacadahan muuqaalka aan duubayo, here we go, isna Liverpool ayaa toos u qaadatay. Taas waxay ka dhigan tahay in kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayba sii dukaameysatay iyadoo aan weli la gaarin horyaalka Premier League, yacni July ba iyadoo ba la gaarinba xilligii pre-seasonka la isku diyaarin lahaa. Liverpool way sii shaqaysatay. Waxay sidaan kula wareegeen saddex xidig: Florian Wirtz oo tijaabada caafimaad maraya, sidoo kale xidiga kale ee Frimpong lagu magacaabo iyo weliba Milos Kerkez, taasoo ka dhigan dambeedyada inay iska adkaysay. Sidoo kalena xidig kubad abuuraha oo nambarka 10aad oo Liverpool baahi weyn u qabtana ee keensatay. Haddaba imaanshiyaha xidigan Florian Wirtz, waa xasuustaa ninkii Szoboszlai ahaa, su-aal la weydiiyay ayaa waxay ahayd: Macquul ma tahay in kursiga keedka lagu diro maadaama Wirtz la keeno? Wuxuu dhahay: ciyaaryahan 150 milyan laga soo bixiyey kursiga keedka inaan la dhigi karin anigaba waa ogahay, inuu isagu aqbala ma ahane. Taasna kama dhignou dhahay inaan aniga kursiga keedka anigana gelayo. Tartan adag ayay kaga baahan tahay in safka koowaad uu kasoo qayb galo. Abuu tartan uma baahno. 150 milyan in laga soo bixiyey, markiilayaashii lacagtaas qararac dhabarkooda Liverpool lacagtaas ka bixi jireen bixisay, garoonka ha noogu jiro waay. Haa, hala qabsado kooxda, hala dheelsiiyo, mudnaantay lahaan doontaa, saaxiib yaal. Marka Szoboszlai waa isdifaacaya, wuxuu taagan yahay positionkii waa u dagaalamayaa. Bal aanu aragna, saaxiib yaal. Liverpool marka suuqa way ka dukaamaysatay. Kooxdii horyaalka laga qaaday Arsenal ahayd, maxaa ka cusbay laftirkooda suuqooda maanta? Reer Arsenal marka laftirkooduna dhaqdhaqaaq ayay suuqa ka wadaan, saaxiib yaal, inkastoo miro dhal uusan ahayn, laakiin dhaqdhaqaaq ayay ka wadaan. Xidigii Zubimendi ahaa wuxuu maanta ku sugan yahay London, Arsenal ayuu la joogaa, saaxiib yaal. Tijaabada caafimaad miyuu marayaa isweydiinaysaa mar hadduu xidigii London imaaday? Maya, tijaabo caafimaad ma marooyo. Wuxuu halkaa u imaadaa laleeyahay in la dhammaystiro wadahadal qabyo ah. Xidigan wadahadalkaan aan dhammaanaynin maxaa waaye? Arsenal gorgoriskan aan dhammaanaynin maxaa waaye, saaxiib yaal?
Ugu dambeyn Zubimendi London oo imaaday. Ugu dambeyn kooxda uu ku biiri doono waa Arsenal, laakiin Arsenal way silcinaysaa heshiiska. Irona waxay u kala jari laadahay heshiiska, muddo dheer ayuu soo jiitamayay, saaxiibyaal. Maanta oo kale waxaa la rabay London markuu imaado inuu tijaabada caafimaad u imaado sida Florian Wirtz oo kale, isagoo London imaan wax walba xagga lagu soo dhameeyo, halkaana uu imaado tijaabada caafimaad isaga oo maraya, laakiin ma dhicin sidaas. Weli waxaa la leeyahay wadahadallo yar ayaa dhiman oo xidigii Arsenal dhex maraya. Marka waa fahmi laha aniga, laakiin xidiga waxaa ku bishaaraysataan London uu joogaa, Arsenal rabaa inuu ku biiro. Maybe waxbaa uga dhiman Arsenal heshiiska ay saxiixanayaan aa mugdi uga jira, wax badan oo rabaa in la iftiimiya u malaynaya. Marka ugu dambeyn ninkaas Arsenal player noqon doonaa 100%, waa hubaa, saaxiib yaal. Zubimendi Arsenal player noqon doonaa, ku seexda, xidigaas Arsenal qaadan doonto. Laakiin taageerayaasha way silcinaysaa Arsenal, sababtoo ah waxay arkayaan kooxihii kale ee waaweynaa oo saxiixyo rasmiya sameynaya, welina kooxdeedu aysan saxiix rasmiya ku dhawaaqin. Marka Zubimendi Arsenal saxiix ugu horreeyu noqon doonaa, laakiin way silcinaysaa. Intaas aniga waa dareensanaha, saaxiib yaal. Marka kaa markii laga tago Zubimendi oo haatan London ku sugan, saaxiib yaal, sidoo kale Arsenal waxa ay bilowday inay indha indheyn ku sameyso xaaladda Maxamed Kudus. Arsenal xaaladda indha indheynta aada ugu fiicantay, indha indheyn 100% ay ka keentay. Indha indheyn xalay waxay joogeen Noni Madueke, waa lug bidixuu ku ciyaaraa, garabka Saka uu ciyaaro waayo. I don't know, Saka haystaan, Nwaneri kale haystaan, waxay waqti halkaa ugu dhumiyaan. Sidoo kale waxaan islahaa garabka kale hadduu ahaa lahay macquul aqal Martinelli iyo macnaha horumar badan ma sameynaynin. Haddana Maxamed Kudus waayo maanta waxaa lala xiriirinaya Arsenal. Marka reer Arsenal, aniga suuqa wixii idinkugu soo qoraa, saaxiib yaal, idiin soo tabina oo keliya maahane, wax anigaa jeebkeyga ka keenaya maa. Marka Maxamed Kudus iyo Arsenal maanta baadi goobaysa, xalayna Noni Madueke ahayd. Arsenal baahideeda ugu weyn anigu waa ogahay, adigu waa ogtahay, waa nambarka sagaalaad. Welina dardar kamaysan sameynin. Xitaa xidiga lagu magacaabo Victor Gyokeres iyaga ayuu sugayaa, oo saaxiibadiis wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa inuu Arsenal ku biiro. Arsenal rabaa inuu ku biiro, ayagiyuu rabaa, laakiin Arsenal maanta Kudus iyo Madueke iyo ka daba wareegaya iyo wadahadalka Zubimendi number 6 ayna muhiim waaye, sababtoo ah waxaa baxaya ninkii Thomas Partey ahaa. Marka Arsenal waa inay saxiixyada dedejidaa, haddii kale kooxa lacag haystaa imaan karo, waa la iska afduuba karaa xidigaha. Marka Arsenal newskeeda ayna labadaas xidig ayaa lala xiriirinaya, saaxiibayaal. Dhanka Manchester United maxaa ka cusub maanta? Andre Onana ugu dambeyn waxaa imaatay koox dooneysa, waa kooxda reer Faransiis ee lagu magacaabo AS Monaco. Waxa ay bilowday inay qiimeyso xaaladda goolhayaha Manchester United Andre Onana, iyadoona u aragta fursad ay xidigan ku qaadan karta, saaxiibayaal. Marka Onana waxaa xiise kaga imaanaya kooxda kubadda cagta AS Monaco. Manchester United hadday go'aan ku gaartay inay iibiso xidiga, ugu dambeyn AS Monaco ayaa fursad u ah inuu ku biiri karo oo qaarad weynta Yurub joogta, sidoo kalena sanadka soo socda la filay inay Champions League qayb ka ahaato. Marka Andre Onana ugu dambeyn koox rabta ayaa imaatay. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa la soo saaray xidiga ugu fiican Premier League ee ciyaartooyda soo xulanayaan. Lix ayaa lasoo doortay sidaa arkaysaan. Midka ugu horeeya waa Bruno Fernandes oo Manchester United u ciyaara, sanad fiican qaatay inkastoo kooxdiisa xil ciyaareed fiican qaadanin. Alexander Isak oo isna xil ciyaareed cajiiba qaatay. Xidiga saddexaad waa xidiga Liverpool Maxamed Saalax, oo loo arko ugu dambeyn ninka ku guuleysan kara biladan, maadaama horyaalkii uu ku guuleystay, gooldhalinta ku guuleystay, assist ugu badnaa horyaalka uu sameeyey. No doubt, buuq kama taagna inuu Saalax qaadan doono. Sidoo kale waxaa meesha ku jiro aan arkaya Cole Palmer oo Chelsea laga keenay, sidoo kale Declan Rice iyo weliba ugu dambeyn Mac Allister oo isna Liverpool guusha gaarta qayb ka ahaa. Marka lixdaas ciyaaryahan ayaa loo soo xulay, saaxiib yaal, inay noqdaan kuwa ku tartamaya xidiga ugu fiican sanadka ee horyaalka Premier League. Ugu dambeynna waa lagu dhawaaqi doonaa, saaxiib yaal. Sidii shalay dhalinyarada loo soo saaray ayaa sidaan oo kale ayna waaweynka loo soo saaray. Saaxiib yaal, adigu yaa isleedahay way ku guuleysan karaa? Maxamed Saalax ma ila qabtaa? Bal qaybta commentiga imaw, saaxiib yaal. Maalin wanaagsan.